Hadday World Cup qaado, Barcelona World Cup qaada lee waaye. Real looma baahna. Xidigaha Real meesha waa laga soo tegay. Spain oo dhan wada Barcelona waa anaga xog ku haysano. Ka xaxaabiya Cabo Verde caawla Brazil la dhaafo waa 0-0. Pedri hebelow, Yamal hebelow, Torres wax walba keena. War ilmihii xiiqeen naqdeen gadaala inta loo istaagay. Waxaa rabtiin keena la na gool ma ka siinaysin. Dabaaldeg ciyaarta markay dhamaatana. War kuwaanu gool kaaga sii badin lahaayeen, maxaa samayn lahaydeen? Haddayba bareej u dabaaldegoyin ilaa hadda midaa la aamusil ayaa gool hayihii waa. Aamus lay kari lahaayeen macnaha bareejada leh. Kuwaanu niga sii badin lahaayeen ka warama. Spain ma qad Spain ay dhan qad dhexal isku keenay. War fiiri Yamal kiya keed fadhiyay, Williams kiya keedka iska fadhiyay, waa la yaabay. Aweer waxaa tuuran Gavi iyo Oyarzabal iyo ninkii ahaa Torres. Barcelona le waa macnaha wax ka sugin he. Waxaa gadaal lagu dheelsinaa Pedri, Cubarsi, Gavi, Torres, Barcelona lix toddoba nin Barcelona ma waa ka xaxaabinayseen. Cape Verde 0-0 kulanka ugu horreeyay World Cup-ka. Saana rabaa. Ha arko horta tababaraha qaladkiisa hala tuso. Wuxuu kasoo tegaa xidigaha Real, hebelow Carvajal, hebelow ninkii ahaa Xuseen, Karius, ninkii ahaa war cunug yariiska xitaa oo strikerka noo ahaa Gonzalo Garcia dhahayeen xitaa caawa kale daa Oyarzabal ku bedesho waxaa ka heli lahayd. Waa la soo galay Cape Verde, waxay dhaheen saana u taaganaaba annaga. Tiri kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal waa hadda. Yaa maqan? Hal leeba maqan be. Kan kale xitaa waxaa laga yaabaa sawirka inaa ku qarigi maahane waa taagan yihiin macnaha. Goolayahooda ilaa hadda waa la aamusi la'yahay. War ciya koob ma qaadin, Spain ma garaacin anaga, final ma usoo bixin, aamus maya, halkan dhibcaha muhiimna oo taagan yahay macnaha. Maxaa laga qabanaya? Qiimeynta Spain booska labaad ku jiraan qiimeynta oo xulalka FIFA. Nimankaana fiir, 67aada lagu jiraa macnaha. Stillna bareejaa lala galay. Anaga xulka waxaan wadanaa Pedri, waxaan wadanaa Yamal, saas ma ka dhicino caawa madax hoos in la aadiyo. Waa la ogyahay markii wax la qabto madaxa kor wax ma la keeni waayo, madax hoosuu jiraa. Marka caawa first time noo taam anaga Real Madrid daanahay. Hal xidig oo Real Spain nooguma jirin, mucaaradnima u fadhinay, 0-0 maho waa naga badantahay. Next game-na bareejo kala raadinayna ama jug in la siiyo. Horta next game inaan fiiriyo waa xul weyn hadday u baxayaan. Micnaa baashan ayagaa bilaabay se u bilaabeen leh waa wadeena hadda gameka soo socdo xul macquula ha isqabtaano bareejo kale waa wadeena le anaga. Iga soo reeba kuwan Argentina walba meel ma gaarayaan. Argentina hal sano u toostay ayaa alle xoog iyo qub iyo qac iyo dagaal in adag ku qaadeen. Nimankaas sanadkaas waxay heleen way heleen. Argentina laguma badheganaba. Laakiin Spain sababta loo mucaarada wax kale maahane, weliba anagoo Real u mucaaradeeno waryaa hal xidig oo Real Madrid inta laga soo qaadan waaye hadday World Cup sii qaadaan maxaa la leeyahay? Real walba xulka wax kuma lahayn. Hadda fiiri ayadoo hal xidig Real uusan ku jirin hadday saan World Cup ku qaadaan waaba laga maarmaa la dhihi karaa xidigaha Real. Laakiin markay saan oo group oo horta ceeb waxay dhaceen ma kusoo harayaan group neo, laakiin taasaa mucjise eh. Maalintii group kusoo hari lahayna markaasaa la is arki lahaa, laakiin ma kusoo harayaan, waa soconayaan nimanka, waa shaqaysanayaan adi. Waxaa kaa yaabinaysa maxaaba ciyaarta Spain markay dhamaato waxaa lagu leeyahay goolhayihii xulkii kale Spain la ciyaarayeen Cape Verde rikoor bagala taariikh. Fiiri ninkan ciyaarta Spain kahor wuxuu haystaa lagu leeyahay 43,000 oo wuxuu haystay Instagram followers la haystay macnaha 43,000 waaya oo caadi ah, 50,000 lama gaarin, 100,000 xitaa lama gaarin aa la haystay 43,000 caadi ah. Spain lala ciyaaray, toddoba save la sameeyey, 0-0 ay ku dhamaatay ciyaarta. Waa la iska ilmeeyey ciyaarta markay dhamaatay, soo u ooynaya war ninka maxaa ku dhacay, ninka maxaa daara si loo dhahaya, aniga xitaa aan la yaabay gaagiisuu afka u furtay. Hadda waxaa lagu leeyahay Instagramkiisa wuxuu sii maraya 1.3 milyan. 43,000 aa la haystay ah. Spain lala ciyaaray, save toddoba save la sameeyey, ninkii magaciisa kala kacay, waa la wareystay. Gaagiga hadda wuxuu sii maraya lagu leeyahay 1.3 milyan oo followers Instagramki ahaa. Micnaha halkan habeen u kala kacda ninkan wuxuu taagan yahay koob adduun intaana iga badan ba aniga. Hal habeenaa ciyaaray, Spain la ciyaarnay, eber eber ku dhameynay. War eber eberti la ooynayay ilmahan, weliba goolayaha la aamusi waayey eber eberti. Hadda waxaa leeyahay 43,000 oo haystay Instagram followers ah, 1.3 milyan oo followers uu sii maraya, still waa sii socdaa followerska. Marka wuxuu leeyahay koob adduun waxaa leeyahay welcome to the World Cup. Ha World Cup saan waa leeyahay macnaha xalkiisa. Cunugii waxaa leeyahay ninka maxaa ka qaldan, soo u fuuray u fuuray, waxaa leeyahay wax u jiraan niyo. War ayaga dhanba dabaaldega is dhufsadeen, waxaa leeyahay koob ma qaadin, maxaa daaray ilmahan? Ninka wuxuu taagan yahay intanba waa iga badan tahay, ani meel kale u socda ma jirto. 30 jir oo aan weligiis xulka Spain aanan u safan tartan caalami ah waa ninkii David Raya ahaa. Ninkan dhowr iyo soddon uu jiraa, haddana waxaa lagu leeyahay xulka Spain uma safan weligiis tartan caalami ah. Waa laga horeeyaa. War hadda koob adduunkan Raya iska dhaaf, waxaaba hadda keed ku jira arkay caawa ninkii goolhayihii Barcelona Joan Garcia dhahayna keed ku jiraba. Unai Simon meesha number one ka ah, number two Garcia kaasaaba ka ahba. David Raya intuu ku jira beenbooda saddex gool hay kala daran waa. Marka waxaa laleeyahay 30 jir oo weligiis tartan caalami ah aan u safan xulkiisa waa ninkii ahaa David Raya. Caawana waa la firshi, keedkaa loogu dhameeyey, asaga number three oo ku jiraaba.
Number one waxaa ah ninkii Unai Simon ahaa. Number two waxaa ku ah Garcia, booska saddexaad uu ku jiraa. Marka waxaa laleeyahay ninkan xul horta rajo kama soo dhawaa. Spain oo hadda aad arkaysid xidigaha u ciyaarayo, formkooda, xidigihii qad dhexe difaac iska daa, golahii xitaa waa lasku haystaa meeshan. Dhexdooda iska caadi waaye, Rodri iyo Fabian Ruiz iyo Pedri waa saddexdaas iska ron. Zubimendi iyo waxaas kale keed waaye, kuwaas kale moogta saas nafas saas ma u hayaan, laakiin saddexdaanaba la taaban karinba. Marka ninkii Gyökeres ahaana waxaa lagu leeyahay seasonkan waxay u tahay season wadhanka. Fiiri, Sport Lisbon asoo joogo oo form ahaa, formkiisa loo jeeday, dhinac walba ka baashaalaya. Gyökereskii hadda waxaa lagu leeyahay kal ciyaareedkan Arsenalna in 14 gool oo u dhaliyo, 14 gool oo aan loo dhalinba kale hal season Arsenal tartamadoo dhan. Alex Sanchez u dambeeya lagu leeyahay, macnaha Henry iyo kabtaasna waa gashtay. Swedishkan goolal waa dhalinaya weli. Celebrationkan taageerayaasha Arsenal xitaa way ku dabaaldegeen horyaalkoodii. Marka waxaa laleeyahay Victor waxaa la islahaa amuu damaa meeshaas Sport Lisbon le waaye, Sport Lisbon Arsenal la imaaday asagoo weli still aan kubada la siinin, chance fiican loo abuurin. Fiiri hadda Arsenal aa cilada haystaa waxay tahay ninkan chance fiican sanadkan lama siin, kubadaha looma soo dhisin. Arsenal garbo oo Bruno dhex keenaya ninkaas siinaya xitaa ma qabaan. Haddana 14 gool dhaliyay dhammaan tartamadoo dhan. Marka waxaa leeyahay sidee noqon doontaa Gyökeres oo Bruno Arsenal ay quudiso, siduu noqon doonaa? War hadda fiiri Arsenal arkaysid, still ayadaa ninkan kubadaha siinin, chance loo abuurin maahane, waana shaqaysana ninkan. Marka Victor anigu waa ninkan dhahaynayo, ninkan Manchester ii keena, Manchester ii keena, laakiin niyo waa i dhaafo wallah. Dadaa ku dhahaya 27 jir waaye ninka, 28 jir waaye Gyökeresna, ninkii iyo Seskana 21 jir le waaye, mustaqbal waaye. War laba saddexdan sana ninkan ku xamaali karaa, waxaa ku qaadan karaa, ku qaadan karaa Sesko halaas inuu ii jooga yaa og, inuu ficnaana yaa og, inuu fid naqana yaa og. Micnaha hadda ninkan ma la oga sanadada soo socdo siduu noqon doono, formkiisa suu iska bedeli doono. Laakiin Gyökeres oo hadda shaqaysanayo, xamaalanaya, meeshaa imaaday Arsenal waa ujeedin, shaqadiisu waa sii wataa. Ogow 90 minutes lama ciyaarsiiyo kulamada qaar, waa ogtihiin gadaala laga keenaa. Arteta kulamo daqiiqada yar u dheelsiiyaa, stillna ninkan waa shaqaysanaa. Marka waxaa leeyahay asoo chance la siiyo maxaa laga fili karaa? Bruno waxaa lagu leeyahay assist la u socdaa, macnaha sanadkan Premier League assist ku qabsanay 21 assist macnaha oo aan la sameyn aan sameynay. Hadda waxaa lagu leeyahay haddana World Cup aan riix rabnaa, Bruno Fernandes World Cup u geli rabnaa, ka World Cup loadingka noo saaran. World Cup-kana assistiga u badnaa lix assist ayaa waxaa sameeyay ninkii ahaa Bale, ninkaasaa haysto toddoba. Hadduu sameeyo Bruno cup kale gashana. Haddana anaga sanadkan assist koob noo ah maho, waa isku darsanana labada xabo. War lixda la ii keen xitaa, lixdii xitaa wax geeya waa la la'yahay. Shan afar alagu noqonayaa, lixda la ii geey xitaa adi ii barbaray. Sanadkan waxaa waa laba rikoor assist isku darsatay, balaayaaba tahaaba. Haddaa toddoba helana waaba yaaba noo noolaan karaba. Toddoba haddaa helno sanadkan anagana dibad baxaa dhiganayna. 21 assist Premier League ah, World Cup oo toddoba assist uu ka samaysto Bruno, anagana waa dibad baxeen, waa bas waa iska soo qaadanayna. Maxaa dhacay? Assist yaa wadanaa, ha waa almarinada la siiyo, waa la soo baxayna, waa u dabaaldegaynaa. Intaasaa naf naga ahayn, maxaa kale de ama intaas magaalka idinkugu mari karnaa. Hadda waxaa lagu leeyahay waxaas dhan waxaa ku keenay war Premier League la ogaa seasonkan inuu gaaray 21 assist oo record ahaa. 20 assist waxaa iska haysteen Kevin De Bruyne iyo ninkii Thierry Henry iska haysteen, macnaha 2 sano. Waa la imaaday, 21 assist la dhigay, record diiwaan gashanay. Waxaan taagannahay anaga sanadkan koob maba qaadana, assistiga recordkaana u soconaaye. Hadda isla markii waraa fir wal ilaah ka baqa, ma World Cup baa lasoo diiwaan geli jiray assistiga? Intaan assist shan lix aa la maraa ma arki jirta? Ma la arki jirin. Hadda waxaa keenayso Bruno recordka Premier League 21 assist hadduu ku qaaday, isla markii waxaa la dhooyaa World Cup-kana ninka ugu badan Pele waaye, lixuu haystaa. Bruno toddoba assist ma samayn doonaa? Hadduu Ronaldo kaa diidin waa samayn karnaa. Ronaldaas hadduusan naga diidin waa samayn karnaa. Ee asugu badii la siiyana hore maka dhamaystira, maka finish gareynayo. Dadkii kale haddii la siiyana waxay isdhahayaan Ronaldo ku raadiyay. Cilad jirtaas waa Rafael Leao asoo qoslayo ku cantuugaa easy le. Dhibka taagana waxay tahay inuu ciyaara yaa ogbo. Bernardo iyo Joao Felix iyo Ronaldo ku dhaha macalinka 4-4-2 ciyaara, macalin habaarana adu adi Portugal macalin habaarana wada adi. Waxaa lagu leeyahay Real Madrid maadaama uu hadda Jose Mourinho saxiixyo uu sameynayo, waxaa macquula squadka inuu saan noqdo. Still uga waxay taagan yihiin suuqeena waa furan yahay, weli ma xirmina laleeyahay horta. Haddana waxaa lagu leeyahay shaxda Real Madrid saanay noqon kartaa seasonka soo socdo haddii suuqooda uu saan ku istaago waay. Haddii wax ay kusoo daraanna waxaa waaye weli waa kasii daray baasha. Goolhaye waxaa ah ninkii ahaa Thibaut Courtois, gacmo dahab. Afarta difaaca ah Ibrahim Konate iyo Rudiger. Hadaya idin dhahaya Ibrahim Konate iyo Rudiger, ninka cid ku taa haysata ma laha. Jose ma imaanno, Xuseen waa ku daayay, waa baastama iyo baasoo dhiibaa lama rabaa buu. Rudiger iyo Konate meeshaan taagan, Jose dadkiisa waay. Dumfries iyo ninkii ahaa Cucurella dubi iyo Tarea la saaraa. Hadda fiiri Dumfries oo kale waxaa u fadhiya Arnold, u fadhiya Trent Ibrahim Konate, Militao iyo Asensio fadhiyaan. Xuseen wuxuu u fadhiyaa Rudiger. Cucurella waa booska ugu badan waay. Alvaro Carreras iyo Fran Garcia iyo Mendy. Niyo horta Real seasonkan horta ani laba nin haddaa ku arko, niyo meel uma socotiin horta. Mendygan iyo ninkan ay dhahaan Camavinga, labadaas iga dira. Labadaas bas iga fasaxa, waxaan kala caadi waaye. Camavinga naadiga inaan kusii arka maba rabo, Mendygan iga dira. Intaan kale ha joogan haddii la rabo. Marka difaacyadu waa saas. Qadka dhexe Valverde, Tchouameni iyo Bellingham. Valverde waxaa u fadhiya Castero iyo Angel. Tchouameni waxaa u fadhiya Camavinga iyo Pitarch. Bellinghamna Arda Güler iyo Palacios mid ay dhahaan. Weerarkan waxaa tuuran lagu leeyahay Bernardo Silva, Vinicius Junior iyo ninkii ahaa Mbappe. Marka waxaa lagu leeyahay shaxdan waxay noqon kartaa line up uu kusoo gali karo Jose, laakiin waxaa ka horeyso waa haddii suuqa uusan ku dhammaado oo saxiixi kale aan la keenin. Qad dhexe rabaan waa la leeyahay. Jose wuxuu leeyahay attack xitaa waa rabaa. Haddaa xarfaan tihidiin hal garab bidix Maxamed Saalax oo kale iisoo qaada. War Saalax xitaa ii keena. Fiiri Olise, haddii Bayern is adkeynayso, Maxamed Saalax xitaa iisoo qaadano. Hal sano, 2 sano waa ku mari karaayo. Jose Saalax ii keen. Saalax iyo Vini laba garab, Mbappe iyo tuur, Bernardo Silva gadaal usoo cesho xitaa. Bernardo Silva iyo Bellingham iyo Arda Güler ciyaarsiisa. Markaas wax lee sameey adiga marka. Laakiin Saalax xitaa hadda sanadka ii keentid, okay waay. Marka waxaa leeyahay Real line upkaana wuxuu yahay line upka macquulka ah. Saalax waa shaqaysanaa mugta adiga. Saalax Liverpool ay ka dhamaatay. Liverpool macalinkii waa ceriyeen, ujeedaa xaaladooda, asiga waa sii duqo. Laakiin Real Madrid da ii keentid, 2 sano ninkaas waa ku meel mari karaa, halkoo champion waa ku qaadi karaa. Anise aaminsanahay waa Mo Saalax. Ilmaha Ingiriiskan waa dardara. Barcelona Atletico bis igu adag adi. Barcelona Atletico waa la xisaabtama adi. Intaan kale moo dhibcahaas xagga kasoo dhig. Warada sanadkan waxyaabaha qalda maxay ahayd mataqaanaa? Atletico iyo marka laga soo tago Barcelona naftirkiisa dhaaf, ilmihii yariiska dhibca badan ku dhiminaya. Barcelona fiir, kulanka ugu horeeyay waa garaacay, horyaalka sideed dhibcood uga hogaamiyey, sideed dhibcoodaa tagay. Aabe ilmihii jugta iga soo gediyeen. Wash waxa ay qabanaysa Getafe waa liiga qaadanaya, Real Sociedad waa liiga qaadanaya, Osasuna waa liiga qaadanaya, laba gool iyo gool Morocco waa 90-kii. Ilmahana nafta i keeneen be. Waaweynka meel waa iska saari karaa, laakiin yariiskii Ariel iska qaba laada. Sideed dhibcood ilmaha yariiska markay kaasoo dhigeen oo horyaalka lagaaga hogaamiyey toddoba dhibcood ah, Barcelona iska hor imaateen kabaran. Waxaas maa war eh dhibcihii dhamaa meel kusoo dhumisabe. Marka waxaa lagu leeyahay Jose squadkan waa u diyaarsaday. Shaxdan waa shaxda macquulka ee Jose Mourinho Real Madrid ay kusoo gali karto. Ani weli wax ma aaminsanin shaxdan, still wax ma aaminsanin. Saddex difaac la ii keenta adi, intee kaloo socota hal Bernardo Silva ay kusoo darta bise meesha la joognaa. Ani dhibka meesha ka jiro dhexdan waay. Dhexdan ama horta wax banooni dheela ii keeni kartaa. Dhexdan wax banooni dheelaayo, shaqshaqaayo, Vini iyo Mbappe iyo Rodrigo, saddex weerar ayagaba waa aaminsanahay ani. Weerar aan wax ugama baahna xitaa, laakiin dhexda iga soo dhis kubaddan. Dhexdan eber ka tahay. Dhex banooni dheelaayo, Enzo Fernandez oo dagaalamaya iyo Bellingham oo kale hadaa Arda Güler ku dhex dirtid. Horta adi Valverde iyo Tchouameni iga dhaaf baani. Intaa u jeedo Valverde iyo Tchouameni iyo aan banooni ma sugoy, sidii la sugaya macnaha ee xoogo inay wax naga soo dhamaana la raba ugu yaraan. Adi nimankan Barcelona waa aragtay dhexdooda, waana shaqshaqaan, waana barteen weerarkeena, weerar banooni raacana, pressing sameynama waa aragteen. Dhexdii sidii la inaadan kusoo laabatid, weerarkana sidii la aatid, difaac la soo dhisa dhe, difaac la joogtahay adi meesha la joogtahay jugjug meeshaada joog le waay. Marka waxaa leeyahay haddii suuqa ay kasoo xirmato Real ay saan uga dhamaato, shaxdana shaxda macquulka ah. Weli aan waxaan taaganahay Bellingham okay waaye, Arda Güler firi meeshan Tchouameni uu joogo, Bernardo Silva ii keen. Bernardo Silva saa iga dhig, raacashaa la iska rabaa. Haddana Tchouameni iga cumbo, Bernardo Silva, Bellingham iyo Valverde ka dhig. Valverde saa ii istaaji, mii fahmaysaa? Maxaa sameynaya mataqaanaa? Bernardo Silva, Bellingham, Valverde. Marka ma isla ciyaari karaan? Waa waxay iskula ciyaari karaan. Waxaa sameynaya Valverde sai waa Bernardo Silva iyo Bellingham aa dhahday okay. Afkaas hore Arda Güler oo kale diish inaa ka dhigta, lagu weeraray naqanay. Haddana ani waxaan taaganahay xitaa horta 4-4-2 dhan ma rabo seasonka soo socdo. Arda Güler inuu keed galan aan Real Madrid hadda kuma qanacsanin. Hadda haddii aniga saf lii dhaho maxaan sameyn lahaa, waa sida ugu fiican. Hadda waxaan sameyn lahaa keliya Tchouameni aa cuni lahay, Arda Güler kusoo dari lahay meeshan. See loo ciyaaraa? Valverde aa oto eh, Bernardo Silva garabkiisa ii joogo. Valverde aa oto eh, waxaa isla ciyaarsiinaya Valverde iyo ninkii ahaa Arda Güler. Bellingham diishan ka dhigaa, Bernardo iyo Vini laba garab waa ii turaya, iida macquul waay. Haalahaas waxaan ka cararaa 4-4-2 la dheelaya iyo maanta dhan Bernardo garab dalisarta, okay, macquul waay xitaa. Laakiin 4-4-2 iyo Vini Imam besa tuuran iyo wiifa sugeynaa iyo counter attack, waxaas 2 sano ah wax ku weyne waana lagu fahmay. Marka koley waxaa lagu leeyahay seasonkan waa season Real Madrid wax badan laga fili karo. World Cupki hadda waxaa lagu leeyahay Labadan xidiga shitan ilaa hadda World Cup ka socdo, Undav, Curacao adiga dhaan waaba naadiga oobo heesta calanka naga xada waaye, Soomaaliya tooso baana laga xaday. Ilmahana xal la soo galeen garoonka. Jarmal toddoba ka kicisay, saddex gool uu ku lug leeyahay lagu leeyahay Undavkan, assist iyo gool marka laisku daro scorekaba. Ninkii ahaa Alexander Isak dhima dhimankana saddex gool uu ku lug lahaa xali Tunisia oo baxay, shan gool ay ku badiyeen. Marka waxaa lagu leeyahay Isak iyo Undav waxay xadeenba showgii dhammaa ee ma aragtay World Cupka ayagaa qaatay. Saddex saddex gool lagu lug leeyahay, hal game kaliya la ciyaaraya, saddex saddex gool lagu lug leeyahay. Inta la cabiyay, inta la dhaliyay marka laisku daro waaye. Only one game ayna ciyaareen labadoodaba. Marka waxaa la leeyahay kuwaana waxay qabteen ilmo, kuwaana ilmo. Tunisia macalinkooda maanta waa ku kala baxeenba. Waxay dhaheen meel oo World Cup oo bilow oo toddoba lagaaga kaca oo shan lagaaga kacayo bax. Kii toddobada loo dhiibo waa joogaa Curacao midka dhahaya. Ilmahaas waaba qanacsan yihiin be markood ugu horreysay ay imaadeen waayo koob adduun. Tunisia baron, Tunisia waaba la kasaa, waa ciyaaraan meelahan, laakiin Curacao markuu ugu horreysay imaadeen waayo, hal gool ay dhaliyeen ku faraxsan yihiinba. 7 gool iyo gool ma aha, Jarmal shabaqooda ma gaarinay taagan yihiin baade inay laabanayaan waa ogyihiin. Marka waxaa lagu leeyahay min saddex saddex gool ayay haystaan labadooda kulug lahaanshiyaha Alexander Isak iyo ninkii ahaa Undav. Wax badanaa la filin karaa, laakiin aniga waxaan kuu sheegay Isak waa laga yaabaa inuu damo, laakiin midkan Jarmalka ee Undavkan xoogoo Jarmal ayaga waxaa waa mar hadday bilaabaan inay ilmo ma aragtay jug ku bilaabaan waa wadayaan. Jarmal haddaa u jabdidna balaayaa u jabta. Marka waxaa laleeyahay waa macquul in Undavka midkan Isaqan xoogoo saas formkiisa uusan u joogteynin Sweden. Ase iyo Gyökeres laguma tashan karo, mar midaa kacsan, mar labadooda la wada waayaa. Ciyaar waxaa arkay iyadoo socota gool lagu leeyahay, labadooda aan la arkayn garoonka iyagoo ku jiraan, on target aysan sameynin, waa dhacdaa. Laakiin waxaa lagu leeyahay Jarmal hadday mar jugta ay bilaabeen waa laga yaabaa inay sii wadaan. Caawa Beljinka ciyaaray, ninkii Lukaku 20 jirkii ahaa gadaala laga keenay. Ilmihii dhamaa isla markii one minute ma kasoo wareegin dhawarka la saarsada, goola la dhaliyay, 1-0 ayagoo lagu hayo. Ajibta waa yaabeen kan la keenay maxay tahay taagiin, macnaha 20 jir le waa walaalka saa u barbariyay. 1-1 ciyaarta waa lagu jiiday, 1-1 ku dhamaatay. Marka Beljinka caawa ayagana bareej ay galeen ciyaartooda, wax u yaraa ma jirin. Lukaku, Doku, ninkii ahaa De Bruyne, ninkii ahaa Kevin, waa la buuxa meesha dhan, Youri Tielemans iyo waxbaa keeni waaya, laakiin ciyaartooda waxay ku dhamaatay 1 gool iyo 1 gool. Masaarida ninkii ahaa Marmoush iyo Saalax waa ku adkeeyeen ilmihii. 66 daqiiqa la keenay Lukaku, 66dii waa soo galay, isla markii 22 second keliya ayuu garoonka ku jiray lagu leeyahay. Lukaku 22 second ayuu garoonka ku jiray, waana dhaliyay goolka. Marka waxa waa Belgium meel gaari maayo. Belgium waxaa same ay yihiin nimankii Holland ahaa, ma lagu tashan karo. Hollandna maanta dhan goolka ayuu kor jareene, labadooda isku banooni waa maanta dhan agtaaday joogaan, waa soo socdaan, waa soo socdaan, laakiin finishka la iska rabaahe. Hadda Belgium waxay ku roonayeen Lukaku markii la keenay ee xoogo wax sigsigeen, kubadaha qaar biraha ku dhufanayeen, gool kale xitaa mar uu helay big chance kale, laakiin ka hortiisa mid oo kaletar kaletar dhaana u joogaba, meel wax ka galayaan, meel wax laga rabo ma kala ogaba. Marka 1-1 ay ku dhamaatay Belgium. Hadda waxaa lagu leeyahay waa World Cupkan wuxuu noqonayaaba furitaankii ugu darowga badnaa World Cup. Maxay tahay bareeja iska socoto? Brazil bareeja gashay, nimankii oo Spain ah bareeja galeen, Belgiumka bareeja la galaya, Holland bareeja galeen, kulamo kaloo bareeja. Macnaha waxaa lagu leeyahay World Cupkan wuxuu iska naqdaba World Cupka oo furitaankiisa bareejada lagu furfuro. Ilaa hadda xulalka badiyey, winka qaatay waa la tiri karaa: USA, Mexico, nimankii cadaa loo tiri karaa. Macnaha xulalka badiyey waa tirinaya: USA waa badiyeen, Mexico, Germany. War shan kulan win la kala qaatay, inta kale waxaa arkay bareejo waay. Marka waxaa leeyahay World Cupkii ugu badnaa oo bareejo bareejo ciyaarihiis ay ku dhamaadaan. Furitaanka laga hadlaa, kulanka furitaanka ah waa la isku kala bixi jiraba, furitaanka waa la isku kala bixi jiray. Waa 10 ciyaar markay dhacdo, lix toddoba waa la kala beri jiray, laba bareejo kaliya. Hadda kan 10 ciyaar hadday dhacdo, sideeda bareejo lagalo yaabo. Marka waxaa leeyahay World Cupkii furitaankiisa draw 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 lagu galo waa leeyahay. Midkan Lukaku waa soo laabtay, inkastoo own goal loo qoray, laakiin asaga waxaa laleeyahay kubaddaasi ma aragtay lagu lahaa Lukaku inay kubaddaasi aado. Ninkan seasonkan dhanba Napoli waa ka waayay, dhaawacuu ahaa, waa iska maqnaa, waa iska maqnaa. Waxaa leeyahay nimankan ninaa ka maqan aawa Lukaku? Bedelkiisa yaa gala mataqaanaahe? Hojlund. Antonio Conte ninkaas oo iska soo shitay Hojlund iyo McTominay iyo aba iska raaxaysanayeen, Gilmour iyo Lukaku seasonka dhan dhaawac ku maqnaa. Kulamadii dambe uu soo laabtay, aduu next half uu soo laabtay, dhowr 2 bilood camal uu dheelaya, xitaa toos ma loo ciyaarsiinin. Haddana caawa waa kaas waa la imaada, 20 jir le waaye, agtaada markuu mara dhulka kula gariiraya. Dunida dhan waxay hadal haysaa hadalkii uu dhahay tababaraha xulka Senegal. Ninka horta waa lagu dhegay. War waxaa la dhahay adinka meeshaan dabeyle iyo waxbaa ka jira, waa ogeydeen, banaanka lama bixi karaa la dhahay. Maxay tahay? Waa iska baxdeen, waxaaba taagantihiin anaga waxaa aadna jimco iyo wax se wax u wadaa la dhahay. Adiga ma ogid miyaa lahaa inay nafsadiina halis ay geli karto dabeelaha socda iyo socodka inaan la ogoleen? Ma isku soo xirtiin meeshiina? Wuxuu ku leeyahay dabeelaha aad sheegaysid ninkii keenay aaba anaga ka cabsanaynaa, ninkii keenay aaba anaga waajibkiisa soo gudanayna, waxaan u baxnay.
Yacni wuxuu ku leeyahay Allah subxaana watacaala ayaa dabeesha keenay, anagana waajib uu isagana saaray ayaan gudanaynin. Dabeeshaas sheegaysta waxaa ka daran uu ku leeyahay waajibkana saaran. Xitaa wuxuu leeyahay adiga waxaad ka hadlaysaa dabeelaa jirta yaa la bixin iyo waxaase, haddii World Cupka finalkiisa ay kusoo aadi laheeduu leeyahay maalintan Jimcaha ah oo saacadan khudbada la tukanayo, haddii World Cup finalkiisa lagu soo aadin lahaa wuu ku leeyahay, finalkaasaa baaji lahayn, salaadan aadi lahayn uu ku leeyahay, xitaa haddii koobka aan sidaas ku weyneyno. Ma aha micnaha iska dhaya, wuxuu taagan yahay ereygaasa wuxuu noqday erey viral ah, 2 maalin dhan waa la wareejinayaa. Wuxuuba leeyahay final World Cupka finalkiisa haddaan ciyaari lahayn xitaa oo final aan joogi lahayn oo xilliga khudbada aad kusoo aadisaan, waan bixi lahayn uu leeyahay, salaadeena aadi lahayn, xitaa haddii koobka saas na looga qaaday ama aan ku weyneyno. Macnaha halahaas wuxuu muujinaa, wuxuu leeyahay afaaraheena ha soo gelina, tan waa diinteena, inaad ka hadashaan waa qalad. Wariyaal lama tidinba adinka naftirkiina askar iyo haddaad tihidiin, anaga nafsadeena, anaga caafimaadkan anaga naga jecel leeyahay macnaha, laakiin diin wixii naga ah har soo faragashan le. Marka hadalkiisa wuxuu noqday hadal meel walba dunida muslimiinta ay ka farceliyeen, xitaa gaaladii ay leeyihiin nimankan diintooda waa ku adeeg yihiin, macalinkoodiyaaba difaacaya laleeyahay. Maahan hadda hal ciyaartooy Sadio Mane dhahay iyo hal ciyaartooy dhahay maaha, macalinka dhanaa difaacay, ha macalinkiyaaba taagama saas waayo. War aniga waxaan la yaabanahay ninkii Pedri ahaa, waxaa lagu leeyahay fanaanad cadba hadduu arko saas uga daba liqliiqa, fanaanad cadba hadduu arko waa ka daba liqliiqa. Ha waxaan lasoo qaadqaadanayo dhan Pedri waay, jaana lagu qaadanayaa. Mar Rodriga la qabto waa laga daba jiidmay, Rodri waa lagu dhegay, Rodriga noo ciyaaro, mar Vini waa laga daba dhiibmay. Caawana saas ilmihii yariiska ahaa Cape Verde, Cape Verde oo oynaayeen aa ka yaabaysin, waa kaasaa Pedri waa ka daba jiidmaya. Adi Pedri saas sameynaya haddaa aragtid, ciyaarta dhammaad waa noo 80 meelahaas waa neef mahay. Markaas ninkaas 80 daqiiqo iyo hadduu garoonka ugu jiro waa ka dhamaatay. Waxaa lagu leeyahay maaliyad cadba hadduu arko odayga waa ka daba jiid mooyaale, saasuu ku dhegan yahay. Mar soo Modric qabanaa waa la arkayay, mar Vini, mar Rodri, caawan ilmi jiriisu ku dhegaya. Macnaha waaba wax laisku ogyahay buu leeyahay, haddii 80 daqiiqo garoonka aad ku haysatid ninkan waa isku dhamaaday. Hansi Flick horta caadi u fahmaba kulamada qaar oo final ah inuu ugu dhadhameeyo ma ahana uu sii bixiyo 85-ta camal. Ninkan ciyaartiisa gool haddaa ka rabtid, 80 daqiiqo hadduu ku jiro wixii ka dambeeyo wax ma ka sugaysid, neeftiisa waa isku dhamaatay. Haddii xitaa gool aa rabtid waa bixi kartaa le, qof kale keensan kartaa. Marka waxaa leeyahay 90-kii fanaanad cad ba hadduu arka ninkii Real mooda waa ka daba jiid mooya, waa kaas Rodri caawan waa lasoo qabtay. Waryaa xul dhan Cape Verde, adiga waxaa taagantihiin Cape Verde baraajo la galeen way onaayeen, Cape Verde ka daba jiid mooyaa xitaa adiga wax kale maxaa ka sugaya? Maalinta Jarmal ay baashay aada ka baran Cape Verde asaa lagu daba jiid mooyaaye. Warni annaga aas horta waxa waaye ma ku dilay dilkiisa dhan halaan waay. Maanta ma la dhahayo Pedri intuu qof qabtay hawada ka keenay jaalo ku qaatay ama roos ku qaatay, ma la dhahayo. Dilkiisa dhan waa kanaas. Inta mar uu Real intaan jeer jaalo ku qaatay, caawa kaasuu jaalo ku qaatay, macnaha waa ka dhamaata waay. Adi tababaro ifaham waa macnaha igu fiirsan alaabtaan Allah. Marka caawana sawirkaas viral noqdayo, waxaa la leeyahay odayga 90-ka waana uga wato football markaa ciyaaraysid in saan lagugu dhago in lagu dilayaa fiican mataqaanaa, dilkaa waro mararka qaar saana lagu dhagaa ma isdhaqaaji kartid, ma marka qaar adigii lagugu dhagaa xanaaqaysid gacanaha gamay xitaa asaan waxaa leedahay dhulka idhigniyo. Marka waxaa lagu leeyahay odayga 80 baa hadii la gaaro naftiisa waa isku soo dhamaataa. Kuley World Cup-kan World Cup maano barejadiisa iska badan. Caawa waa arkaysa Spain barejo, Belgium iyo barejo saqdhaxan waa nin kuwa ugu badan ee badiyaba saqdhexe soo galaan. Hadda markaa fiirisid World Cup-ka kulamada ugu badan ee dhibcaha la kala qaatay saqdhexe waay. USA aa lagu dhahay 9 saac weli may soo galay, waa la badiyey. Tunisia nimanka ii sheeg, Turkiya oo la tumay 1 saac subaxnimo ahayd, 1 saac subaxnimo ayaa ciyaar daawanaya ya ay nimankii ahaayeen Mexico markay badina. War waxaa arkayaba kulamada dhan oo hadda winka labada qaatay inta ugu badan saqdhexe waaye. Ciyaarahan hore kasoo gelgelayo oo waqtiga hore ah bareejada, hadda xalay Holland bareejo xilli hore soo gashay, bareejo ku dhamaatay. Macnaha waxaa arkaya first game bareejo le waaye. Yaa waa ninka habaaran oo 9 saac habeenimo dhal intuu daawad ciyaar daawanayo, ma soo dhaba, ma soo dhaba. Kulle waxaa hadda habeen dambe oo kale Faransa oo kale xilli fiican waaye. Faransa iyo nimankii ahaayeen waxaa ciyaari doono Senegal, xilli fiican waaye. Ogow Senegal iyo Moroccana waxaa la leeyahay horta World Cup-kan waxaa laga yaabaa Africa inuu soo aado, macquul waa la leeyahay. Fiiri Ivory Coast waa arkayseen Faransay soo garaaceen oo hal qofna ka maqneen. Ya wax hadda fiiri Ousmane Dembele, ninkii ahaa Mbappe, Olise waa ciyaareen, Rayan Cherki waa lagu soo wada bilaabay, jugta laga soo gediyey. Xalana waxay way badiyeen 1-0 yaa alle 90-kii ku badina waa arkayseen. Macnaha waxaa la leeyahay World Cupkan waxaaba laga yaabaa inuu Afrikaano horta niyo Yurubtaana isku haystaa. Ronaldo hadda ku dhahooyo anaa rabo World Cupka inaa qaado. Adiga goormee Afrika laga fikirayaa horta? Cabdinuur wuxuu taagan yahay sanadka hore waxaa qaaday Messi, anna kanaa rabaa. Waa arki doonaa kulli, wax lagama hor dhici karo. Intaas update asxaabta, bal habeen wanaagsan.